Wafdigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha hay'adda dhawrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo uu wehelinayo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhawrista tayada Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, iyo mas'uuliyiin ka tirsan hay'addaasi ayaa safar shaqo ay ku marayaan gobollada galbeedka Somaliland ku gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka iyo ka kastamka magaalada Saylac. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha hay'adda dhawrista tayada ee gobolka Salal, guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, maamulaha kastamka magaalada Saylac iyo guddoomiye ku-xigeenka hay'adda dhawrista tayada Somaliland Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya magacayga gaarka iyo magaca hay'adda tayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna iskuduwihii gobolka Salal, waxaan halkan maanta marti sharaf noo ah guddoomiyihii hay'adda tayadhowrka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow. Waxaana hadda ku sugannahay kastamkii Saylac oo hadda hawsha ay ka socoto. Nala arag guddoomiye, mar labaad welcome ayaanu ku leenahay.
Guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo agaasimayaasha la socda iyo wafdigaba waxaanu leenahay soo dhowaada. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa kastamkii Saylac. Waa aragtaana, shaqadu way socotaa. Sanadkan shaqadu sidii hore way nagu yara yarayd, Jaynihii xanuun ku dhacay awgii. Iminkay soo bilaamatay. Xafiisyadii waa kuwan, halkana waa barxadda wax lagu cashuuro. Hay'adda tayadhowrka iyo ciddii nagala joogta muddadan dambe dardar wanaagsan iyo si wanaagsan oo howlkarnimo ah baanu u wada shaqaynaa. Markii hore maydaan way yarayd shaqada halkan ee hay'adda tayadhowrku, iminka si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa. Marka exaamka la galo, waxyaabaha karatoonta iyo kabayooga iyo maryaabaha ama wixii amba liquid amba dawaa amba alaaba ahee dee dalkeenna wax u soo jiidaya xumaan amba expire amba date-koodu dhow yahay, waanu isla eegnaa, sida khudradaha oo kale, dawooyinka oo kale, waxyaabaha kariimyadoo kale. Markaanu isla eegno ee ay hay'addu soo fasaxdo, ay eegto date-keeda iyo nooceeda iyo tayadeeda iyo halka lagu sameeyey iyo warqadda shahaadadeeda, ayaanu annaguna howlaha ayaga ka qabsannaa. Si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa, waanaanu aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Wakhtigoo gaaban de kolle hadalkeedna gaaban, waana socotaan. Waxaanu jeclaan lahayn dee idinkoo caawa nala joogo, beritoole naga anba baxa. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan idin soo dhaweynaa aad iyo aad, waanaan fiicanna, shaqadeeduna way fiicanta.
Mahadle suuro geliyey wafdigu hogaaminaya walaalkeen Muuse, guddoomiyaha hay'adda quality controlka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda kastamada. Waxaan idin leenahay horta gobolkii Salal ku soo dhowaada mar labaad, haddana degmadii Saylac ku soo dhowaada mar saddexaad, kastankii Saylac oo iminka dhex taagannahay oo shaqa ka socoto ku soo dhowaada. Runtii waanu ku faraxsannahay inaad taraagaal dheer usoo gashaan sidii howlaha qarankii haysaan aa u soo taaban lahaydeen xaqiiqda iyo dhabta jirta dalka gudaheeda, maadaama ay hay'addani tahay hay'adaha qaranka ugu miisaanka culus leh, badbaadiso qofka bini'aadankaa naftiisa, maadaama qofkii wixii dhibaato naftiisa gaarsiinaya laga ilaalinayo ama climatekii wixii dhibaato gaarsiinaya laga ilaalinayo. Waxaan ku faraxsannahay in hay'addaasi gobolkan timaado. Gobolkani saddex xuduudood buu leeyahay: Itoobiya iyo Jabuuti iyo Yemen. Saddexdaa xuduudoodba dalka waxbay ka soo galaan, hay'addana waxay u tahay lafdhabar. Marka waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada gobolkii Salal. Aad baanu guddoomiye ugu faraxsannahay ilamaa afartii xalay ilamaa imika inaad u soo socoteen sidaa u soo gaari lahaydeen magaaladii Saylac. Ilaahayna waa idin naba keenay, shaqadana hore nagu sii socon doonaa wixii kale inoo dhiman. Aad iyo aad baa umahadsantiin, ku soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madashan aanu maanta ku sugannahay waa gobolka Salal, caasimadiisii oo ah Saylac. Waxaanu ku nimidnay wafdi aad u culus uuna hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Muuse Xasan Yuusuf. Waxaana isaguna nagu weheliyay barasaabka gobolka Mawliid iyo isduduwaha mataqaana gobolka hay'adda dhowrista tayada iyo guddoomiyaha kastamka maaliyadda iyo guddoomiyaha kastamka hay'adda dhowrista tayada Dayib. Waxaanu u nimidnay, maadaama sanadkii cusbaa uu yahay, dardargelinta shaqada iyo sida u socoto. Insha Allah waxaanu maraynaa ilaa Luuya Caddaanu tegaynaa iyo activityga iyo howlaha la qabanayo iyo sida wax loo cashuurayo iyo nidaamyada iyo siday wax walba ay u socdaan. Annagu qaybta aanu ku leenahay inaanu eegno fayaqabka cuntada, dawooyinka.
Ka soo gala dalalka aanu jaarka nahay, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto mataqaanaa Etoobiya iyo dalkaa kale mataqaanaa xeebta aanu la jaarka nahay ee Yamanta. Kolley anigu inta badan waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha ayaa warkoo faahfaahsan siin doona.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkooda.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Barasaabka gobolka, madaxa kastamka ee Saylac iyo marti sharafta kale ee nagu soo dhaweysay halkan, heer gobol iyo heer degmaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay khayr idinka siiyo. Ilaa iyo saakaadna sugayseen. Farxad weyn bay noo tahay aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxa kastamku inaanu ka nimaadno xaruntii Hargeysa hay-adda tayada oo aanu maanta soo gaadhno gobolka Salal. Farxad weyn bay noo tahay. Muhiimad weynna wuu noogu fadhiyaa gobolkan Salal, maadaama uu yahay meel muhiima oo saddex, muxuu ahaa, dal, saddex xuduud ay wax ka soo galaan. Waxaanu ujeedadeeduna waxay ahayd inaanu kormeer ku soo marno, inaanu soo xoojinno wada shaqaynta laamaha dowladda iyo hay-adda, xoojinta shaqadii hay-adda, oo aanu rajaynayno insha Allah wixii naga qabya inaanu si dhaqsaa usoo dhammaystirno, hadday shaqaale tahay, hadday muxuu ahaa qalabkii lagu shaqaynayay tahay. Waxaanu diyaar unahay inaanu si buuxda muxuu ahaa waajibka qaranka aanu u gudanno. Idinkana waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhaweyseen. Waxaan idinka mahad celinaynaa gacansiinta weyn ee aad muxuu ahaa xafiiska yagan hay-adda ee gobolkan aad siisaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu intaa kasii kordhino insha Allah si aynu ugu adeeg.